Booliiska degmada Wajir ee gobolka Banaadir ayaa war qoraal ah ka soo saaray geerida Allah u naxariistay agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Daable, oo meydkiisa laga helay hoygii oo ka deganaa waaxda Jenaraal Daawud, gaar ahaan xaafadda Ceeqalow. War murtiyeed ka soo baxay saldhigga booliiska degmada Wajir ayaa lagu yiri: caawa abaaro fiidkii 6:30 fiidnimo ayaa saldhigga booliiska degmada Wajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta in meydka muwaadin uu yaalla guri uu ka deganaa oo ku yaalla waaxda Jenaraal Daawud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Booliiska ayaa intaasi waxay sii raaciyeen in marxuumka lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Inamako Nuur Dhimbel, 32 jir ah, ku dhashay Waqooyi Galbeed, deganaa degmada Wajir, kana shaqeynaya hay'adda duulista rayidka iyo hawada Soomaaliya. Ciidanka booliiska oo goobta soo gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada, waxayna gacanta xilligani ku jira ilaa 66 eedeysane iyo cadeymihii goobta loogu tegay. Waxaa socota baaritaano kiiskani, waxaana kusoo kordho dib ayaan bulshada kala wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Ilaa xogogaal leh oo uu helay SBV Channel TV ayaa inoo xaqiijiyay in xariga lagu ceejiyay sida ka muuqato jirkiisa marxuumka. Waxa uu ahaa nin mas'uul ah oo ka tirsan hay'adda duulista Soomaaliya, waxayna xubnihii ay inoo warramay ay inoo sheegeen in meesha ka saareen shakiga inuu isagu isdilay. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira khilaaf salka ku haya maamulka hawada Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib Somaliland ay ku dooday in maamulka hawada ay iyadu isku koobtay Muqdisho, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad waxay ugu sheegtay in si buuxda ay u maamusho hawada Soomaaliya guud ahaan. Lama oga in geerida agaasimaha waaxda diyaaradaha ee dalka ka howlgala dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug leedahay xiisada ka taagneed hadda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaase lagu sugayaa baaritaanada soo socda ee xilligan ay wadaan ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir.